Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nabadii daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinla caweysi wanaagsan. Caweysi wanaagsan waxaan ku soo qaadan doonaa annaga oo ku faraxsan saxaafad ahaan, oday ahaan, mas-uuliyad ahaan iyo saaxiib ahaanba siyaasadda dalka, gaar ahaan maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo ah ninkii ugu cimriga dheeraa ee soo mara wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Haddaba aqoon-yahan Maxamed Cali Daarood, anigu maalintii la magacaabay ee uu magacaabay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, maalmihii kale ee ku xigay ayaan ugu tegey xafiiskiisa. Ma aha nin isweynayn leh, ma aha nin muxuu ahaa ka shaqaysta dalka sida dadka qaar baa calooshu halkaa tegi lahaydoo uu noqon lahaa muxuu ahaa dee qof dhalaya ama muxuu ahaa gabadh sagaalkuu dhammaadan uu noqon lahaa. Maxamed Cali Daarood wuxuu la soo dhameeyey dowladdii Axmed Siilaanyo, waxa uu haddana la qaatay dowladdii Madaxweyne Muuse Biixi. Waa 14 sano. Cid hayse xil intaa leeg oo loo mahadnaqo ma jirto. Ilaahay ninkaan dadka u mahadnaqin baa layidhi, Ilaahayna uma mahadnaqo. Saldaanka ka hadlay ee xumaanta kaga hadlay iyo kuwa kale ee afka muxuu qadhaadh lahaa ee ka hadlayey, xaasidiin baan u aqaan anigu. Waxaan leeyahay maanta Maxamed Cali Daarood laabtayada iyo shafkayaga ayuu ku jifaa, ee dhabtaayada ayuu ku jifaa. Maxamed Cali maaha nin loo hanjabo, maaha nin la caayo. Waxaan u hambalyaynaynaa biladda dahabka ah ee odayaasha guddida ay guddoonsiiyeen. Waa laygaga horreeya, aniguna waxaan soo wadaa tu kale oo dheemana. Dheemantu malaha imika waa idinku qoslasaane. Ilaahay dheemanta iyo dahabkaba dalkeenni wuu soo saaray oo dhulkeenna nimca fadhida. Odaygii lahaa run buu ka sheegay. Sidaa daraaddeed, haddaan nahay hormoodka saxaafadda Somaliland, taariikhdiisa aanu la soconnay, biyo ballaarintii aanu la soconnay, qandaraasyadii biyaha lagu qodayey, muxuu ahaa beebiskii cusbaa ee uu geliyey waan la socday. Tallaabo tallaabo ayaan Maxamed Cali Daarood anigu ula socday. Waxaan ugu mahadnaqayaa mar saddexaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro inuu gacanta u sii daayo oo uu yidhaahdo ciddii dalka wax ka qabatay uma socoto dowladdaydu, waxay u socotaa ciddii muxuu ahaa in la kiciyo u baahan iyo ciddii in la dhirbaaxo u baahan iyo ciddii fadhiisatay. Sidaa daraaddeed Maxamed Cali Daarood wuxuu u adkaystay hadal iyo jawaabo iyo salaadiin iyo waxaas midna waxba kama qaadi karaan. Qofku mar hadduu shaqadiisa ka adag yahay, maanta waxa rikoodh u ah oo aan cidina hore u jebin, rikoodh iyo shiriigba waxa u ah in uu saddex madaxweyne la shaqeeyey. Taasiyaa ku haysta Axmed Siilaan yaa magacaabay, qaar ba mala u haysta in Muuse Bixi magacaabay. Axmed Siilaan yaa magacaabay. Dadkii uga hortegey ee soo hambeliyey baan anigu ku jiray ilaa intaa ilaa maanta. Nin injineer Shaqile laydhaa baa askaayo baray oo Taiwan aan ku ogaa. Isagii injineer Shaqilaba waa laba injineer oo ka soo wada baxay Suudaan. Marka Maxamed Cali Daarood, dadka salaadiinta ah ama dadka afka qaraadh leh ee ka hadlaya, waxaan leeyahay dhabtayada ayuu ku jiifaa. Waxaan leeyahay Maxamed Cali Daarood aqoontiisu ku jiifaa. Waxaan leeyahay Maxamed Cali Daarood wuu gayaa in la siiyo bilad dahaba iyo mid maara iyo mid dhaymanaba. Sidaa daraaddeed salaadiinta dhaqanka ee uu hoos yimaado, suldaanka uu hoos yimaadee hadal qaadaa waa mid aan kala garanayn ciddii suldaan u ahaa iyo cidda aanu suldaan u ahayn. Annagaa u hanaynay Maxamed Cali Daarood wuu gayaa in bilad la siiyuu gayaa, wuu gayaa in magaciisa kor loo qaaduu gayaa. Kolley anigu dadka sida cad u taageera ee laysu kaaya yaqaan, ummadda isu kaaya taqaan, saaxiibka Maxamed Cali Daarood maanad la hadlayn magaalada laydhaa muxuu ahaa waa lala hadlay, maanadu jawaabayn laydhaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waxqabadka labaad ee ka weyn ballayga weyn ee badda aad mooddo ee kal qoray waa maxay? Ballayga kal qoray dadkii markii uu bilaabayay u haystay inuu ku ciyaarayo muxuu ahaa dhoobo walaaqayo meel, raggii ka soo fooldhaqday ee soo eegay ee casuumadda tegey dee way joogaan. Aniguna waa tegayaa, indhahaygu kama maqnaa. Anigoo sidaa ugu fooldhaqanayaad arki doontaan haddii Ilahay yidhaahdo. Waa ballay bada, waa uu ku guulaystay, madaxweynuhuna xadhiguu ka jaray. Waxaan ku mahadnaqayaa muxuu midhig Ganacsadihii Sacad Muuse ee 700,000 inkastuu qarinayay, haddana la sheegay. Waxa aan leeyahay Maxamed Cali Daarood, waa safarku ha socdo, ayduna ha iska cido. Waxa weeyaan mahmaa Carbeed. Marka waxaan leeyahay safarkaagu ha socdo, ayduna ha iska cido. Haddaad aragto qof lagu foogan yahayna, waa qof raganimadiisa iyo dadnimadiisa iyo waxqabadkiisa lagu foogan yahay. Marka kursiga iyo waxqabadkaa lagu foogan yahay waxay kaa qaadi karaan ma jirto. Annaga muxuu ahaa nama maalgelisid, lacag nama siisid, muxuu ahaa dad la diro oo aadna soo dirto ma tihid, laakiin waxaanan anu aqoon xaasidnimada. Qofka waanu qiraa markuu ku joogo maanta, markaa meel ay kaala maraan ma helayaan. Waan kugu taageersannahay, waxqabadkaagaan ku taageersannahay, kaballaygaan ku taageersannahay, adigaan kugu taageersannahay. Biladaana waxaan kuugu ducaynaynaa inaad soo sudho aqalkaaga si ilmahaaga ilmihiisu uu u arko waxqabadka. Kuwa ka xun ma nihin, wallaahi tu kalaan soo samaynayaa, anigaa soo samaynaya tu ka khatarsan tan. Annaga ayuu dhabtayada ku jiifaa. Walaa suldaan baa wax lagaa weydiiyaa, walaa muxuu ahaa mid boqor lagu sheego ayaa lagaa weydiiyaa. Ilaahay baa boqora. Annaga ayaa ummadda maanta masiirkeeda ku hadlaa, annaga ayaa afka ummadda ku hadlaynaa. Waxa aan leeyahay Maxamed Cali Daaro tan iyo tuka weynba wuu gayaa. Horumarkii magaaladana wuu dhammeeyey, ballaarintii biyaha wuu dhammeeyey, ballaygii kalqorayna wuu dhammeeyey. Madaxweynihii saddexaad ayaa u qiray waxqabadkiisa ee u qira inta aad ina kacaayaysaan. Saa daraaddeed waxaan leeyahay Maxamed Cali Daarood, Ilaahay ha kaaga dhigo tu xasuuseed, Ilaahay ha kaaga dhigo tu muxuu ah aad hore ugu sii socoto. Laakiin maanta rikoorkiyo shiriigiiba waad jibisay. Mar hadday saddex madaxweyne aad la shaqaysay, waxaad kula shaqaysa bay qabaana, dee midna kuma dhalin. Marka waxaan leeyahay xaasidiintana iska ciyade, sidii weligoodba xaasid waa lagu yaqaan inuu xanaaqaaye. Ha xantaysanina, inankani wuu idinka xoroobee. Anoon weli gabin baan wallaahi gabay halkaa idinka tirinaya. Saa daraaddeed waxa aan leeyahay saaxiibkay Maxamed Cali Daarood, waan ku soo hiigsanayaa, biladana waan qaadanayaa, tii muwaadinkaan qaadan doonaa. Ilaahay baa wax bixiya, laakiin dadka ka xun waxqabadkaaga ma ihi. Waana kuu qiraynaa annagoo ah odayaashii, annagoo ah saxaafadda Somaliland odayaasheedii, siyaasiyiinteedii ah. Nin iga siyaasisan maanta Somaliland reerkeenna aanu jirin. Waan kuu hurnay, waan kuu hibaynay. Waxaan leenahay Maxamed Cali Daarood, hiigsigaaga ayaa la hiigsan doonaa. Saa daraaddeed waxaan leeyahay inta caayaysaa ha isku dada inay isaga hiigsato. Wabilaahi towfiiq. Maxamed Cali Daaroodna waxaan leeyahay baasha waad gaadhay, cidna ha u jawaabin, annaga kuu joognay. Adigu ha hadlin, waayo adaa hadal lagaa doonaya. Adigu ha hadlin. Waxaad la shaqaysaa Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo khabiir ahaa, waxaad la shaqaysaa Muuse Biixi oo isaguna khabiir ahaa, waxaad kalood hadda la shaqaynaysaa Cabdiraxmaan Ciro oo khabiir ah. Saa daraaddeed inta ku xaasiday xumahooda Allaha qaado, annagu waan kuugu ducaynaynaa. Waxaana leenahay dhabtayadu ku jiifaa Maxamed Cali Daarood ayaa wax ka qaadi karaya. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdi ila Radio halka Hargeysa.